Cawaaqibkay dhali karto hadduu ku socdo waxa weeye in waddanku kala go'o. Waxaa ka dhici kartaa, waxaa ka keeni, waxaa ka imaan karta dagaal sokeeye hadduu nidaamkaas uu kusii socdo. Waxaa ka imaan kara waddankan hadda laysku yabyabayo, laysu keenayo, dagaalka sokeeye kasoo noqday inuu kala tago hadduu sidan ku socdo. Laakiin waxaan aaminsanahay in uu madaxweynuhu uu caqliyi doono, insha Allahu tacaala. Waxaa ii muuqata institutionka keliya ee Soomaali ku midaysan tahay, ee isku waafaqsan tahay, waa baarlamaanka oo matalaadda ay ku leedahay ee inclusiveka ah ee isku waafaqsan tahay. Waxaa ii muuqata haddii baarlamaanka sidan jajuubka iyo qasabka iyo gacan maroojinta lagu wado in baarlamaanka laftigiisu kala jabi doono. Waxaa ii muuqata inaan laba baarlamaan samaysmi doonaan haddii sidan lagu wado. Waxaa ii muuqata institutionkaas haddii la dumiyo, xataa dowladda Soomaaliya legitimacyga iyo aqoonsiga ay bulshada Soomaaliyeed ka waayi doonto. Marka wadadaas waa waddo xun, waa waddo khaldan. Institutionka Soomaali matala in xeer hoosaadkiisa inuu isku dhaqo, nidaamkiisa isku dhaqo, codkiisa ku kala baxo, inay dowladda Soomaaliya ay ogolaato, aysan xukuumaddu qasbin ee jajoobin ee military aysan ka dhigin baarlamaanka. Saasaan qabaa. Wixii horena de waxbaba kama jiraan ba hadda oo habraacaas waa la baaskariya, waxba kama jiraan, wax macnaa malaha, sharcina maaha.
Laba baarlamaan baa samaysmaya, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa jajuubkaas haddii lagu wado oo la inineed gareeyo baarlamaanka iyo xildhibaanada, qasabkaasna lagu wado, wiilkooda iyo matalaadda ay ummadda u hayaanna aysan codkooda ku dhiiban karin ee mar walba la qasbayo, waxaa ka dhalanaysa baarlamaankaas inuu burburo. Hadda ka horna way dhacday, xilliga Cabdullahi Yusuf bay dhacday oo laba baarlamaan ay samaysmatay. Waxaana keenaya waxa weeye muquuniska. Haddana waxaan malaynayaa inuu muquuniskaas hadduu uu dhali doono arrintaas.
Ma aragtida kuu muuqataa mise waa qorshaad wadata?
Maya, waa aragti ii muuqata. Qasabka uu keenayo, jajuubka uu keenayo, inaan xeer hoosaadka lagu dhaqmin uu keenayo, waxaan rabaa fulahaya in yaa keenayo. Waxaa keenaya tixgelin la'aan baa keenaysa. Waxaa keenaysa institutionska keliya oo dhisan oo xorta ah waxay rabaan dhihi karaa, dadkoodana matali karaa, in asagina afka la qabto oo la burbursho inay ka dhalan karto in maaragtay oo lagu kala tago meeshaas. Waana waxyaalaha ii muuqdo madaxweynuhu hadda uu rabo. Waa isdooranaya, madaxweynaha noqonaya, dad baa ii codaynaya. Dictatorialka hadda, dictatorinimada uu ku socdo hadda baarlamaanka uu ku wado hadda waa noo muuqataa. Hadduu isdoortona wuxuu samayn doono halkaas ku socdo.